Ma jirto cid sharciga ka weyn. Waxaan doonaynaa in marka sharciga la wada dhowro. Amnigaa maanta sidaa u ekaaday waa ammaano iyo mas-uuliyad qoortiinna ku xiran. Magaaladan waxay leedahay cadow badan ayay leedahay. Caasimadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay caasimadeed oo magaalada Muqdisho ah waxay leedahay cadow badan. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda. Waxaa naga go'an inaanaan cidna ka oggolaanin. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, saan sheegay, in amnigu uusan bilaash ku imanin. Si culus iyo culays aad u badan ayuu ku yimid, naf badan ayaa loo huray, dowladduna waxay ku bixisay malaayiin dollar ay ku bixisay oo lacag. Bilaash kuma usan imaan. Waxaan leeyahay walaalahayga sharafta leh, shacabka reer Muqdisho, odayaasha dhaqanka, culimada, gabdhaheenna sharafta leh, dhallinyaradeenna, aqoon-yahanadeenna, siyaasiyiinteenna, qaybaheenna kala duwan reer Muqdisho, waxaan leeyahay amnigaa maanta sidaa u ekaaday waa ammaano iyo mas-uuliyad qoortiinna ku xidhan. Ilaahay hortiis waxaan rabaa inaan sheego inaysan bilaash ku imaan. Idinkaa iskale, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Magaaladan waxay leedahay cadow badan ayay leedahay. Soomaaliya oo dhan baa leh, ha yeeshee markii caasimad la sheego waxay mas-uul ka tahay dalkoo dhan. Caasimadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay caasimadeed oo magaalada Muqdisho ah waxay leedahay cadow badan ayay leedahay, oo midabyo badan leh, oo dana kala duwan leh, laakiin dantoodu hal meel ay tahay. Magaaladan meeshaas aan hadda soo wada tilmaannay inay ku celiyaanay rabaan. Dadkeennu waxaan rabaa inay indho feejigan inay ku fiiriyaan dadkaas. Cid kastoy doonaba ha ahaadaan, meeshay rabaan ba ha ka yimaadaan. Sidaa darteed mar kale aan ku celinayaaye, amnigu waa mas-uuliyad wadareed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda degan. Waxaa naga go'an inaanaan cidna ka oggolaanin. Waxaan samaynay, sida la sheegay, shuruuc iyo habraacyo lagu sugayo habsami u socodka amniga. Waxaa cid walba waajib ku ah in ay dhowrto oo ay raacdo oo aysan khilaafin shuruucdaas. Waa lagama maarmaan in la ilaaliyo shuruucdaas. Ma jirto cid sharciga ka weyn. Waxaan doonaynaa in marka sharciga la wada dhowro, amniga la wada dhowro. Amnigu, saan sheegay, mucaaradna ma leh, muxaafidna ma leh, shacabkaa iska leh, laguma xadgudbi karo. Marka dadka Soomaaliyeedu amnigiinna sugta. Ugu dambayn, ciidamada kala duwan ee amniga waxaan faraynaa inay sii wadaan sugidda amniga caasimaddan iyo guud ahaan dalka. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynu u wada dabaaldegno wakhti dhow Muqdisho oo aan hal dhagax oolin, oo wada laami ah, oo boodhka aan lahayn, oo wasaqdu ka dhammaatay, oo cashwaayinimada iyo oo masiibooyinku ay dhammaadeen, oo u eg la tartanta caasimadaha dariska iyo kuwa adduunka intaba.